Shirkani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu muddo 2 casho ah ka socday magaalada Hargeysa, waxaana lagaga hadlayay wixii u qabsoomay wasaaradda waxbarashada sanadkii tegey iyo sanadka soo socda waxyaabaha la qaban doono. Waxaana kasoo qayb galay xidhitaanka shirkaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, mas-uuliyiin iyo weliba shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, waxaanu ka warbixiyey waxyaabaha lagaga hadlay shirkaasi intii uu socday.
Annagu wasaarad ahaan waxyaalaha culayska la saaraya waxay tayada waxbarashada. Tayada marka laga shaqeynayo way culus tahay, way adag tahay, halbeegeeduna inta badan ma caddo. Marka halbeeg la sameynayo, marka quality-ga laga hadlayo way adagtahay, laakiin marka tiro iyo quantity laga hadlayo inta badan halbeeg wuu fududiyo. Waxaa la odhanayaa 100 macallin baan tababarayaa, 10 iskuul baan dhisayaa, 20 shaqaalaha baan tababaraya, waa iska fududahay. Laakiin markaan doonno performance-ka ardayga laga hadlayo, runtii waa shaqo culus. Taasaan markaa aan ka wada shaqeynaa hay-adaha nala shaqeeya annaguba si loo hirgeliyo. Culays fara badan wuxuu inta badan naga yimaadaa markaa xagga community-ga. Waxaad moodaa dadkeenu inta badan, inagoo bulsho 100% islaam ah, haddana inaynan fahamsanayn qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Hargeysada aan joognay, caasimadda ah, waxaa jira caruur guryaha iska joogaa jiro aan iskuullada la geenin. Maxaad u malaynaysaa meelihii miyiga ahna way kasii daran yihiin. Taas marka waxaan jecelnay mar labaadna baaqaa ku celino, idinkuna aad baaqaa nala qaadaan, ubadka gaadhay da-da waxbarashada in dhammaantood la keeno dugsiyada si aynu noqono bulsho dee waxbarashada ku ababta. Sidoo kale waxbarashada dadka waaweyn ama adult educationka, waddankeenu waxa weeyaan wadamada ugu hooseeya xagga percentage-ka ama dadka wax akhriya ee dadka waaweyn. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 30% meelaha dadka waaweyn wax akhriya. Oo runtii tiro aada u yar weeyaan. Waxay khatar ku tahay markaa xagga amniga khatar ku tahay, oo dadka waaweyn markaan waxba akhriyin cid kastaa soo dhex mari karaysa, argagixisadaa soo dhex maraysa, waxaa soo dhex mari karaya markaa waxyaalo kaloo fara badan oo khatar ah. Waxaa laga yaabaa haddii caafimaadka warqad intay tagto hooyada ama aabba warqad loo soo qoro aanu akhriyi karayn, in ilmaha yaraa uu kaga dhinto ama isagu uu dhimasho u keeno because of akhris la-aanta iyo qoris la-aantaas. Marka taa inaan culays ka saarno.
Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo iyagu shirkaasi soo xidhay ayaa halkaasi ka hadlay.
Xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi uu hogaaminayo waxay go-aan ku qaadatay in electronic government la hirgeliyo. Meelaha awoodda saaraysana waxa uga horeysa waxbarashada, oo ay ka mid tahay in manhajka imika yaal aynu ka dhigno mid online ay ardaydu ku gaari karayaan. Buuggaad maanta arday soo iibiso waxaa laga yaabaa inuu ka lumo, waxaa laga yaabaa inuu waayo, laakiin kaad electronic ku dhigtaa ama aad u gelisaa waxa weeye da iyo ilaa dhowr jiiloo kala duwan baa maaragtay soo gaadhaya su-aal.
In badan baa laga sheekeeyey. Waxaan filayaa oon qirayaa marka ugu horeysa in shirkan lagu eegayey, lagu falanqeynayey dib u eegidda waxbarashada sanadkan aynu ku jirra iminka dhammaanaya. Waxaan qirayaa inuu guul ku dhammaaday, siyaas garashaa uu ku dhammaaday, talooyin fara badan oo waxtar ah laga soo jeediyey. Talooyinkaasi ama dadweynuhu ha soo jeediyaan oonu aada iyo aada ugu mahadnaqayno, ama deeqbixiyayaashu ha soo jeediyaane, qaar wasaaraddu ay tixgelinayso oo ay qorayso oo ay meel marin doonto ayay noqon doonaan insha Allah.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.